Maanta oo ah galab Sabti ah, 12-kii bishii lixaad 2021, halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'idoo kooban oo qodobo kooban aan kaga hadli doono. Qodobadaa kooban aan kaga hadli doono waxa ay daaran yihiin ama khuseeyaan waxyaabihii ka dhacay ama doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacay dalkan Somaliland oo ay ka soo baxeen jawaabo lama filaan. Marka ugu horraysa shirkaygan jaraa'id waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa xildhibaankayga cusub ee Xildhibaan Suldaan, oo aan leeyahay: xildhibaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku garansiiyey adigoo muddo sannada ama ku dhow degmadan Burco iyo xisbiyadaba kaga kaambeyn garaynayay inaad u sharaxan tahay kursigaa maantaan bannaynaya. Adigoo iska sharaxay aakhirитaankii xisbiga qaran ee Waddani ee mucaaradka, waxaan kugu hambalyaynayaa, xildhibaan, inaad diidday inaad qaadato wixii aad ku ololeynaysay ama xisbigu kuu ballan qaaday waxaan ahayn, oo guddoomiye ku-xigeen ama maayir ku-xigeen degmada Burco, adigoo dadka u sheegay inaad maayir ka rabto, markay ka suuroobi weyday xisbigii aad iska sharaxday, markay suuroobi weyday ballamadii guddoomiyaha xisbigu iyo xisbiguba ay kula galeen howlwadeennadiisu ee ahaa in laguu sharaxi doono guddoomiyaha degmada Burco, in aad ka tanaasushay inaad qaadato waxaan kuu qalmin oo aad qaadato guddoomiye ku-xigeen ama maayar ku-xigeen. Waan kugu hambalyaynaya. Taa haddaad qaadan lahayd oo maayar ku-xigeen qaadan lahayd, nin dhallinyaraa baa tahay, waxaa lumi lahaa oo aad luusgarayn lahayd mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hankaaga aad dooratay inaad degmada maayarka noqoto. Marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraadba waan kugu hambalyeynaya. Mar labaadka waxaan kaaga tacsiyadeynaya ballandarradii kugu dhacday ee xisbigu intuu kula ballamay dabeedna ay ka socon weyday odayaasha xisbiga mustambeedka u ah ee Burco nala jooga. Taana waa kaaga tacsiyadeynaya. Suldaan, labadaa kelmadood baan ku dhaafaya. Nimanka kale dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta aan isku deegaanka ka soo jeedo ee xisbigaa ka tirsan, ama cadha ha geyso ama siyaasadi ha geysiiye, kelmad kooban baan ku odhanaya. Nin horaa gebiyey wuxuu yidhi: hablaha reer Warsamee layska daa weheshigoodii wax ku qaado, Cabbaasaba shalay niman waraarteene. Taa Suldaan ku dhacday ayuunbaa idiin taala. Ama isdiidsiiya ama ha isdiidsiinina, raggaanu isgaranayno, taasaa idiin taalla, wax ku qaata. Maalintii Suldaan lala ballamayey ee guddoomiye Cira la ballamayeyna goobjoog baa haydeen. Markii odayaasha beeshu ay waddada cad Suldaan mariyeenna ay yidhaahdeen maanoo hallaysiiyey baa tukada, maalintaana goobjoog baa ka ahaydeen. Mar haddaa Suldaan waxba u tari weydeen, mar haddii wixii laydinkula ballamay laydinku tixgelin waayey, mar haddii xisbinimadii ay socon weyday ee ay ka xoog badatay odayaal Burco jooga oo guddoomiye wuxuu idinkula ballamay odayaal Burco jooga ay sir taageen, waxay iila muuqataa inay qiimihiinna iyo waxa meesha ku ka joogtaan inay ogaataan, inay ogaateen. Sidaa yeelaysaanna waa yeel tag lama yidhahdo, wuxuu ku tagaa waa la tusaa, idinka idin taalla.
Taageerayaa xisbiga Waddan iyo taageerayaashiisa waxaan leeyahay, doorasho horaa la soo galay, waa laydinkaga badiyey. Qas baa dalka ka dhacay, magaalo walba qas baa ka dhacay. Qaska dadku wuu u dulqaatay, qaranka Somaliland o dhan baa u dulqaatay. Waxaa la lahaa, war waa xisbi laga badiyey oo yar cadhaysane, guryaha xidha intay cadho burburayaan. Maanta xisbiyada mucaaradkaa waa guulaysteen, annagu kuwii laga guulaystay baanu nahay ee meelaha qaarkood lagaga guulaystay. Guushiinna waa soo dhoweyn, sacabkaannu idiin tunnay, taayiramaanaan gubin, maanaan mudaharaadin. Saaxiibayaal, soo dhowaadaannu idinku nidhi. Kuraasida aanu u badnayn ee aa maanta sida lama filaankaa ugu badateen ku soo dhowaada oo idinka kacayn. Waxaad se ogaataan labadii tii hore wixii aad dhigteen iyo maanta sida guushiinna loo soo dhoweeyey isu qiyaasa. Waxaa kaloo ku xisaabtantaan doorasho kalaa soo socota. Doorashada kale ee soo socota haddii laydinka guulaysto, waxaa laydinka baahan yahay sidaa rag uu yeelayo maanta inay yeeshaane, sidiinnii inaad taayiro gubtaan iyo inaad maaragtay baabuurta jajabisaan inaanay mar dambe dhicin ku dadaala. Oo ragga maanta aa ka guulaysateene idin berber taageene idin soo dhoweynaye, sacabka idinla tumaye, idinku faraxsan, taateedaa laydinka doonaya marka laydinka guulaysto. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee mucaaradka, guddoomiye, waxaa tahay mas-uul qaran, dalkana in badan u soo shaqaynaya. Saddexdii mas-uul ee qarankan ugu sarreeyeyna ka mid ahaa, ama afartii mas-uul ee qarankan ugu sarreeyey ka mid ahaa, iminkana mas-uuliyiinta qaranka ka mid ah. Waxaan ku leeyahay, suldaan, heshiis baad la gashay. Ragga odayaasha ee dhinacyada taagtaagan ee deegaanka ee ka soo jeegaa goobjoog bay ahaayeen. Odayaasha cuqaasha suldaanna goobjoog bay ahaayeen. Ballankii aad la gashay waxay ka socon waayeen beeshaad ka soo jeedo odayaasheedii. Waxaan kugula talinayaa, bal taasi dhacday oo suldaan bay ku dhacday, bal wixii ka dambeeya cidda aad heshiisyada la gelayso, bal odayaasha hadhow diidi doona inta aad heshiiska gelin wargeli, oo waxaa tahay, warkaale heshiis baan la gelayaa, bal hebel baan la gelayaa ama beel heblaayaan la gelayaa. Dee si aan hadhowto siday maanta kuu fashiliyeen, dee aan hadhow odayaasha kuu fashilin oo xisbigii musdambeedkiisa Burco jooga dee talada wax ka sii. Haddii kale mar labaad waxaa dhici doonta taa suldaan ku dhacday oo kale, adigana magaxumo kugu filan wixii aad ku ballanqaaday rag kula heshiisay inay ka socon waayeen qudbiyadaada. Taana halkaasaan kaga tegaya. Maxamuud Xaashi Cabdi, egas wasiir Maxamuud Xaashi Cabdi, Maxamuud Xaashi Cabdi, waxaan leeyahay, wasiir, maanta deegaanadaanu ka soo jeedo nin maanta faani karaya oo hadli karaya oo dabada feedhaa la dhacaya adiga mooye ma jiro. Nin rag wata oo raggiisii la soo baxay oo kafayga qosol ku cabbaya adiga mooye ma jiro. Waxaanse kuugu daray, ragna istustay. Wuxuu yidhi Xasan Dhuuriyoy, isdillay oo xooggaygii aragtay, gar naqsannay oo gartaydii aragtay, geelaa maad iskaga tegi. Haddaa rag is hayseen, xooggaaga iyo ninnimadaada tustay. Haddaa xisbi is hayseen, xooggaaga iyo raganimadaada iyo waxaad tari karto tustay. Raganimadaada iyo xooggaaga iyo wixii waxaad heli karto tustay. Intaasi hadday maanta kuu ay maanta intaasi kuu xasishay, ha iska biyeyn. Taa waxaan uga jeeda, waxaan arkay qaar ka mida xisbiyada mucaaradka ah oo ku ag taagtaagan baan arkay maanta deegaamada aad ka soo.